Kula wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalka culus ee u dhexeeya ciidanka Tigray Liberation Front ee loo yaqaana TDF ta iyo militariga Etoobiya oo kaabaya ama ay garab siinayaan maleeshiyada Amxaarada ee loo yaqaana Liyu Booliiska iyo maleeshiyada maxalliga ayaa si xooggan uga soconaya galbeedka Tigray. Xogaha laga helaya galbeedka Tigray ayaa sheegaya inay diyaaradaha droniska ee militariga dalka Etoobiya ay dhowr jeer oo xigxiga ay duqeeyeen goobaha ay ku xoogan yihiin ciidanka Tigray. TPLF ayaa sheegtay in duulaan culus lagu soo qaaday ciidamadooda, duulaankana uu ka yimid dhinaca dowladda federaalka Etoobiya, aynana sheegeen inay si weyn iskaga difaacayaan. Tigray unbay ahayd maalinimadii shalay markay sida weyn ugu duuleen galbeedka Tigray, iyagoo ka tallaabay toga Takaze iskuna fidiyey deegaano ballaadhan oo gobolkaasiya. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa si weyn looga dareemayaa diyaar garow dagaal oo aad u ballaadhan oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu la yeelanayo madaxda dalkaasi. Abiy Axmed ayaa booqday saacadihii lasoo dhaafay fadhiisimo kala duwan sida ciidanka cirka, gaashaandhigga iyo goobo kaleete, iyadoo la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu taliska ciidanka noocyadiisa kala duwan ku wargeliyey inay isu diyaariyaan dagaal mahadha ah oo dalka lagu xoreynayo, sida uu yidhi. Sidoo kale xuduudka Jabuuti iyo Itoobiya ayay xiisadu aad iyo aad cirka ugu jirtaa kadib markii ay warbaahinta dalka Etoobiya ay baahisay in dalka Jabuuti uu ka soconayo inqilaab aad u xoogan, gebi ahaana Ismaaciil Cumar Geelle lasoo qabanayo, sida ay baahisay warbaahinta dalka Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la kulmaya mucaaradadii abid ugu cuslayd sida Jamhadda Canfar, Badda Cas iyo mucaaradyo waaweyn oo kasoo horjeeda xukunkiisa, doonayana dalka Jabuuti inuu gebi ahaanba isbeddel xooggan ka dhaco. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar ayaa la kulmaya cadaadiskii abid ugu ballaadhnaa, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay suurtagal tahay inuu gebi ahaanba lumiyo kursiga madaxweynaha deegaanka bilaha soo socda. Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu wargeliyay inay jirto isku shaandhayn ballaadhan oo heer xisbi aha, dhinaca xisbiga talada haya, dhanka deegaanka iyo heer federaal, iyadoo dhowaan xil laga qaaday sargaal sare oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gacmaha isula tegay buuqii abid ugu cuslaana ka dhashay, iyadoo cutubada ka dhiman dastuurka la rabay maanta in wax kabedel lagu sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabay in la dedejiyo inta aan la gaadhin February 1deeda oo lagu ballansan yahay mucaaradada dalka iyo dowladduba inay wada fadhi yeeshaan. Hase yeeshee fashilkii abid ugu cusla ayaa maanta ka dhacay. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagallo. Xogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Etoobiya ayay dagaalo xoogani ku dhex marayaan galbeedka Tigray ee dhulka gacanta ka maqan deegaanka Tigraay. Tigrayga oo halkaasi ku duulay ayaa la kulmay iska caabin aad u ballaaran oo uu kaga yimid dhinaca qoomiyadda Amxaarada iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya ee gobolkaasi gacanta ku haya. Dagaalada oo ahaa kuwo aada u culus, gebi ahaana internetka dhammaan laysu dansaday, aan inta badan xog badan laga helin, ayaa la warinayaa in la isticmaalayo hubka aadka u culus, dadka deegaankana ay aada u barakaceen, iyagoo xogaga Tigrayga iyo militariga ay garabka siinayaan maleeshiyaadka Amxaarada ay isticmaalayeen hubka aadka u culus. Tigrayga ayaa sheegay in weerar xooggan lagu soo qaaday, inayna soo qaadeen ciidamada cirka dalka, diyaaradaha droniskana ay si weyn u garaaceen fadhiisimo kala duwan oo Tigray, iyadoo weli khasaaraha heerka uu gaadhsiisan yahay aan la ogaan karin. Tigrayga ayaa maalinimadii shalay ka tallaabay webiga Takaza ama togaasi, iyagoo dhanka iyo u huleelay Walqeytan iyo gobolladaasi. Xaalku laakiin uu noqday Inay mid ay la kulmaan dagaalo culus oo faraha lagaga gubtay, dhimasho iyo dhaawac badanna uu ka dhashay. Tigrayga ayay ka go-an tahay inay gobolladaasi gacanta ku dhigaan, jiritaankooda iyo awoodooda ayna ku xidhan tahay gobolkaasi oo gacanta Tigray soo galaa, meesha ay dowladda Itoobiyana ay doonaysa inay Tigraygu gobolkaasi iska iloobaan, deegaankana uu yahay degaan Amxaaro. Horena Tigraygu ay sadbursi ay ku darsadeen gobolkaasi wakhtigii ay xilka dalka hayeen. Qowmiyadda Amxaarada ayaana ka codsatay dowladda federaalka Itoobiya in gobolkaasi lala difaaca, dowladduna ay si toosa u garwaaqsato gobolkani inuu yahay gobol muhiima. Hadduu ka baxa gacanta dowladdana ay Tigrayga u fududaanaysa inay sii wadaan duulaankooda iyo dagaalka ka dhanka dowladda federaalka ee Itoobiya. Sidoo kale khiyaaray, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Addis Ababa ka wada duulaan weyn, diyaar garow dagaal oo aad u ballaadhan, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu saacadihii lasoo dhaafay uu booqday dhowr goobood oo kala duwan oo goobaha muhiimka istiraatiijiga, sida wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka cirka, sirdoonka iyo meelo badan uu ra-iisul wasaaruhu si deg dega ku tegay. Waxaa la arkayay ra-iisul wasaaraha oo loo sharaxaya nashqada dagaalka iyo gebi ahaanba ciidanka cirka sida ay awoodda ugu leeyihiin inay bambeeyaan meel kasta oo khatar ku ah dalweynaha Itoobiya, iyagoo sheegay ciidanka cirku inay awood u leeyihiin inay baabi'iyaan wax walba oo kursiga ra-iisul wasaaraha iyo midnimada dalka khatar ku ah, awoodda ciidan ee dalkana aan looga shiki qabin gebi ahaanba inay baylah geliyaan dalka ama guuldarra ay keenaan. Iyadoo ciidanka cirka oo dhowaan dhowla tuskoodii 90aad sameeyey ay ku soo bandhigeen cududi ciidan iyo diyaarado casri ah oo kuwa khatarta badana, haddana sida ay tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu la daba taagan yahay dardaaran, dhiirigelin iyo inay noqdaan kuwo gebi ahaanba cadowga u dhiga taariikh lama ilaawaan. Xuduudka dalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa laga dareemaya dhadhaaqyo ciidan oo aada u xoogan, iyo xuduudkaasi oo lasoo dhoobay ciidamo kala duwan oo ka kala imanaya dhinaca Itoobiya iyo dhinaca dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa si weyn u xoojisay xuduudkaasi, iyadoo u daabushay kumanaanka dabaabaadka gaadiidka gaashaaman. Warbaahinta Itoobiya ayaana baahisay in dalka Jabuuti uu burbur qararka u saaran yahay, inqilaabna uu soconayo, weli Cumar Geelana uu gabaad iyo dhufayso waaweyn u xidhay, baadigoobka madaxweynaha Jabuutina ay socotay, sida ay warbaahinta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya ay baahisay. Hase yeeshee Ismaaciil Cumar Geele ayaa wajahaya mucaaradadii abid ugu cuslayd. Inkastoo xasiloonta ee caasimadda iyo deegaanada ku hareeraysan, haddana sidaa ay tahay xoogag waxaa jira baadi goobaya sidii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle loo dhaafin lahaa. Inkaste oo dowladda Jabuuti ay sheegtay inay mucaaradka Canfarta ee loo yaqaana Jabhadda Badda Cas ay dhibaato amni darraa ka wada guud ahaanba dalkaasi Jabuuti, iyadoo dhowaana samaysay dibadbaxayo ay ku abaabulayso xoogag hubaysan oo sharci darra ah oo qalalaasa waaweyn ka geystay gudaha dalkaasi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba luminaya kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida xogta lagu ogaaday. Abiy Axmed ayaa sheegay inay isku shaandhayn sal iyo baar ay samayn doonaan, doorashada soo socotana wejiyo cusub ay ka iman doonaan dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in isku shaandhayntaasi ay noqon doonto guud ahaanba xisbiga mid saamaysa kuraasta muddada dheer lagu fadhiyeyna isbeddel weyn lagu samayn doono, iyadoo dhowaan uu sargaal sare oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, waa Cabdiraxmaan Ciidi, xilkii heer federaal laga qaaday, welina aan lagu wargelinin goobta la geynaya. Laakiin xogta ayaa sheegaysa in heer deegaan ninkaasi loo celinayo kursigiisina qof kale oo dowlad deegaanka gudihiisa jooga lagu soo bedelayo. Dhinacaya haddaanana Soomaaliya, baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta gacmaha isula tegay. Buuq iyo dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa ka dhashay, iyadoo cutubyada ka dhiman dastuurka wax ka beddelka la rabay inay maanta la bedelo. Xasan Sheekh Maxamuudna uu guddoomiyaha kusoo canaantay inuu maanta isbeddel weyn sameeyo 1da February intaan la gaadhno oo ballansan yihiin mucaaradada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu Xasan diidan yahay, iyadoo cutubyadii halkii ay yaalaan inuu dhaco shirkaasi.
Hase yeeshee Xasan ayaa aad dabada uga riixaya inuu isbeddel weyn ka dhaco dastuurka, dhammaanna la dhammaystiro, si doodda ay dowladdu ula tagtay inay dastuurka beddeshay. Gab ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna kheeray. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.